Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu baxay gobolka Saaxil. Madaxweynaha ayaa markii uu gaadhay magaalada Abdaal waxaa halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo ka mid ah dadweynaha reer Abdaal iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Saaxil. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib uga sii gudbay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaas oo madaxweynuhu khudbad dheer ka jeedin doono.
Salaadiintii, oqaashii, odayaashii, waxgaradkii iyo dhammaan dadkii u dhashay degmadan ee gobolka ku joogay ilaa shalayna ku sugayey intaan qaranka iyo taageerada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.